Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtimweyne. YouTube channel kala socotaan waa Mahadtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeen aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan ay u gaarto, share dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdii shalay toole u dambeysay aan soo dhigay YouTube channelkeena, saddexda kooxood eed aan idin dhahayay VIP ayay tahay, waatana Arsenal oo iyo Slavia Prague oo 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalinayaan, waa iska dhaliyeen. Manchester United sidoo kaleeto ayadana laba gool wax ka badan iska dhalinayaan, iska dhaliyeen. Lyon sidoo kaleeto ayadana laba gool wax ka badan iska dhalinayaan, laakiin iska dhaliyeen. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda. Shaxdii shalay toole aan midkii subaxdii hore aan soo dhigayay lose ay noqotay. Midda kaleete oo gadaal dambe aan kasoo dhigay YouTube-kana waxay noqotay won ay noqotay. Marka insha Allah mar walba guul ayaan idin rajeynayaa. Maanta ciyaareyso maxay tahay? Shaxda maanta ciyaareyso waxay tahay toddoba kooxood waaye, 10 10 odds saaran. Toddobadaas kooxood ee 10-ka odds saaran waxaa waaye Fulham waa badinaysa, Fulham iyo Wolverhampton Wanderers 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Huesca iyo Elche 1.5 waaye, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan ayagana. Armenia iyo Freiburg ayagana 1.5 sidoo kaleeto, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Lyon iyo Mainz waxaa waaye double chance waaye, mid lee badinayo. Hamburg waa badinaysaa waaye. Watford iyo Reading double chance waaye, mid lee badinayo, iyo Hearts waa badinaysaa. Toddobadaas kooxood ugu macquulsan inta maanta ciyaareyso, asxaabteyda aan jeclahay, shaxdeena VIP waaye. Marka ha laga faa'iideysto, 10 odds saaran dhammaantiin. Marka guul aan idin rajeynayaa. Midda kaleeto idinla socodsiinaya waxaa tahay shaxdan $2 ka badan ha dhigin. Shaxda kaleeto aan soo wada insha Allah, shax macquul oo saddex kooxood aan kasoo sameyn doono aan soo wadaa, taasaan lacag fiican saaranayna insha Allah. Marka guul aan idin rajeynaya dhammaantiin. Shaxda kaleetona aan isla soconaynaa, si fiican iskula soconno.